Gabadha yarista shax.
Maasha Allah, asalaamu calaykum.
Allah wacalaykum.
Fadhi, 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 iska fadhi, iska fadhiis xaaj, iska fadhiis. Fudayd badanaa, iska fadhiis.
Soo dhawow.
Ninkaana ku raadinaya.
Iska bax horta, naar soco. Ah, iska dhaaf, anaa diraya, orod bal adigu.
Gurigeen Ilaahay dambe muu kusoo celiyo. Ibraahimka xunka aad waxaa noola sameeyey sameyn waay. Maxaa gurigaaba isbedelkiisa ayaa la leh. Laakiin ninkan dahabka aan ka qaata dhow ama hooyaday dhaha dahab ay ka qaateen adigu soo wada. Balaayo qarsanaya. Dad kale hooyo way igu fahantay ninka shukaansanaya dhowti Maxamed, laakiin hadduu igu ogaado ninka shukaansanaya muxuu dhihi doonaa? Maxaa ii gala nin hadduu igu ogaado anaa ka weyn wuu igu.
Naya.
I wareersan.
Ama fargeeto ku dilaatan.
Ma haddana maxaa haleeyay?
Naa dhegeys, naa.
Maanta maxaa ii boobaacinaya?
Waa ku babaacina maya. Naya, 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 dhegeys, ninka la hadlaysiyo ah.
Ninkee?
Ninka taleefka kula hadlaysiyo ahaa, isha.
Nin maba la hadlin.
Naya. Hooyo, kula hadlaysiyo ishag yuu ahaa?
Macalinka dugsiga, macalinka iskuulka.
Muxuu ku sheegay?
Muku sheegino Maxamed aa aadi waaya iskuulka oo igu dhahay mu imaado musaas.
Isagaaba u baahanaa meeshu jooga, ii sheeg naya. Macalinkaaba u baahanaa meeshu jooga, ii sheeg.
Iskuulka.
Iskuulku jooga soo maaha?
Ruma rabtaa misbeen?
Haye.
Oo nin kale waaye.
Maxaad kala xinin karaa?
Wiilkaas wuu i badbaadiyey. Taleefonkay maalin xadrow tuugne wuu i badbaadiyey. Kadib wuxuu i dhahay xiriir iisanba dhigtahay iska.
Xabadku ku xanuun ku dhaha. Naya, dhegeyso naya, gabar yar ku sheega. Horta maalin kasta iga guura iyo guursada iyo balaa balaa maku jirno. Ibraahim gabar baa u xiran. Maanta laga bilaabo Ibraahim wuu guursanayaa. Gabadha gurigan baa la soo hoynayaa. Gabar wax shaqaysata waaye, gabar wax haysata waaye. Gabadhaas waxaan rabaa inaad si nidaam oo ixtiraam leh kula noolaatiin. Ma isfahne?
Anaa gabar u keeno Ibraahim.
Maxaa gabar u keenay? Markaa u keenaysa?
Gabar qurxana keeno.
Cid kuu dirsan Ilkaha ma kugu dhuftaa?
Naag xunaa keenay, foolxumo badan.
Naa iga aamus. Yaa ku dhahay keen? Yaa ku dhahay keen hortaadi? Ma Ibraahim baa?
Yaa dhala makasee gabadha?
Maxaa kaa gala wixii dhal? Ma rabo. Anaa gabar u keensaday, anaa gabar u keensaday, ma maqashay? Gabar baa u keensaday, waan aroosinayaa, gurigan baan insha Allah keenayaa. Waxaan rabaa inaad gabadhaas afkeeni adinkeena ay ka nabad gasho.
Adi makaa nabadele, ninkaa may ka nabadele, ninkaa xunka oo yariiska oo.
Maya, aamus.
Ad rumay kaa taa caawma mehersan.
Caawa ismehersan baa aniga asaga. Habeen dambena Ibraahim baa meherinaya. Ka waranaad arrintaas, ka sheekaad. Caawa anaa lii meherinayaa, habeen dambena waa arooska Ibraahim. Gabadhii baa usoo dhameeyey. Aya, gabar yar joog, kuwii kaa yaraa reer u sameynaya, waxaa reer u yeelin doonto maqanay. Saas inaa kaa
Hal waxaa ku weydiinaa bis, iiga jawaab sida hooy rumay kaa taa ansaan shaqaalo ku ahe mar walba saana ii baacsanay.
Maya, dugsigaan biyo ku darnaya.
Mar walba saana ayeen oo aan shaqaalo ruruna oo eka shaqaalo ruruna.
Shaqaala tahaa, shaqaala.
Hooyaday ma tiid aad mii dhalin?
Ma ku dhalin, maaqa wax ku dhalay.
Amal.
Maskax wareer ay igu rideen wallaahi bilaa talaa.
Acuudu billah, cimrigaan la egta maxaa iskula sheekaysana guriga? Gurigiina waa joogtaa, stress ku haysta maxaa waay?
Riimi amis adigu waa horta sug ogtaa taabta.
Hataa taabasho ma imaanina, maxaa khaldan?
Qarjuufo. Qarjuufo, qarjuufo.
Maxaa jiro abaa? Ma dhib baa gurigiina ka jiro?
Dhibka ugu weynaa adduunka gurigeenu ka jiraa.
Xasbunallah, yaa dhinta abaa? Yaa xanuunsan?
Inaan ku balmiye xataa waa ilooba.
Yaa xanuunsan?
Hooyada yaa dhimato.
Saa kuu sugaya islaa WhatsAppka may kugu soo diri rabtaa? Ma messengerkay kuusoo diri rabtaa?
Yaa kuu sheegay gurigeena intii joogo?
Waxaad iisoo diri rabtaa? Maana ma naag wax raadinaysaa la dhahaa, wax yaa kuu sheegay?
War aa ku siiyo.
Ii waran.
Ayaan saaxiibtay
Aa waxa kaa sugaya lambarkii, waxa kaa sugaya.
Ayaa baadna nin jeceelaa kaa bata fiiriya.
Ani danteeda u imaadee gurigiina ama qof xanuunsan yahay ama qof dhintay waa may. Alxamdulilah, ii warkiisii lambarkii kusoo qabno.
Hooyaday ninaa ka celcelinaa, adna ninaa ka celcelinaa ma.
Hooyade, hooyade ka hadlaysaa?
Hooyaday Faadimo Sugulle.
Ma deen bay ka qaadatay ninka? Maxaa u celcelinaysaa?
Deen Ah.
Ha.
Way aroos rabtaa.
Aroos? Yaa aroos rabo?
Hooyaday hal cunug ay ugu dhimanay taaganta tabarti baada.
Riix xitaa hooyadaa ninka ku rabo ma sheegi kara. Ani soo jeedaaba ka hadlaysa adiga muwaalanta. Hooyadee nin aroos rabtaa?
Waxay dhahday aabahaa hal cunug igu iloobay alluuq ku jiro kulaa kanaa soo bixinaya, weligay ma maqlin.
Fooda miyaa mase hooyaday baa nin aroosi rabaa idhowsa? Macquul maaha.
Ilaahow kor ii qaado, kabcada laygu dilaa been intaa ku sheegaysa.
Anagaa birsaaqad la-aan haysaa hooyada, ciriiriga may naga dhaafto.
Ninkii aroosoos aan war ku siiyahay.
Warsi.
Wiilka lambarkiisa aan kusii rabo Ibraahimkeena aa laga yaraya, 15 sana la jira. Hooyada ninkay guursa rabto.
Ma aroosi rabtaa? Wiil agoon bay korinaysaa iyo rajo dheh xas aroos lama
Maya, been kuuma sheegay. Hooyaday cunug 15 sano jiray guursa rabtaa, caawusna meherkeeda dhici rabaa, ka sheekee.
Cawadan cawada.
Caawada qoyan.
Raali maa ka tihi marka adinka?
Raali maa ka tihiin ah?
Wiilal dhan baa guriga jooga, walaalaha jooga, Adaa joogtid hooyada see cunug yar oo 15 jir irida uga soo geli kartaa iyadoo inta isla eg adikooni dhashaab 15 sano goormee dhaafteen? Inta mee ku taalaa maxaakiimta 15 sanaaba jirteene.
Ani runta marka la taagan yahay oo dadka agtooda laga sheegayo 43 sana iiga dhimo, laakiin dadka agtooda markaa taagana 30 sanaa jiraa.
Ee bas waaba ogahay be, see hooyada 15 sano cunug jiro ee ku guursanaysaa? Wax macquula ma baahna.
Irsaaqda anagana soo aadi lahayd hooyadeeda albaabka
Bas aabihiis bay guursan rabtaay, wakiil buu u yahay, ma aabihiisa soo wakiishtay?
Laa ilaaha illa Allah Maxamad rasuulullah. Ayaana ii fiicnaan laheeda aabihiis hadduu guursanayo, maa maskax walaal ugu dhici lahayd. Ibraahim wuu xanuunsaday, istaal uu yaala shalay ilaa daraad saasa ugu daba ordooya, wuu naxay dee naxdin.
BBC baaba gurigiin u baahan ba.
Hooyaday waxay tiri ninkaasaan rabaa, habeenaan rabaa, maalinaan rabaa, yaa wax iga qaadi kara? Yaa hooyaday galkeeba kasoo bax. Mideeda kale warkii hor soo dhaaf, ani shaqaalaaba ka ee gurigadi. Ninka naagta shaqaaladu ii yaqaana shaqaalaa ta anna taan ku dhigan garanaya dhulka inaan saliid ugu shubo samaawaadka inuu ka imaado dhulku dhace.
Ma ninka islaameed?
Ninka islaameed. Ani Maxamed waa qabanay, waa tunnay.
Alla, maxaa adi inkaar aruursatay?
Saacad u xirnaana waan ka furay, Maxamed aan siiyey. War kale aan kuu sheegay ninka hooyo guursan Ninka hooyo guursan rabo.
Yaa dishay? Yaa dishay horta? Waxay fahansiin. Ma ninka hooyada guursan raba inta saliid u dhigtaa saacad ka furatay?
15 sano jiraa, maxaa? Anoo bigiyariya anaa dhali kare.
Maxaa kaa galay? Soo hooyadaa may keensan adi?
War aan kuu sheegay, maxaa iga gal ani? Dahabuu hooyaday u wadana waa qaatay, zah afkeena isku ammaan.
Haa, dahabka waay, ma anaa yaabin maamada waxaa le ninka maxay
Dahabka anaaba ka xada, hooyo maba oge.
Dahab iyo adduunyo nin keenayo maaba la dhaafi karaaba. 50 sano hadduu jiro xitaa kaas ani ma dhaafeen, 80 hadduu jiro xitaa ma dhaafeen.
Dhammaantiis.
15-aa sheegaysaa, waa isla facay maamada, waa gabar yarba hadeeba halkaas ka fikiraysa.
Ayaan Abaay, maxaa kaa qaldan?
Hadda dahabaa meesha.
Hooyaday 76 sano jirta, sanadkii 70
16 sano ay jirtaa meesha oo 15 sano ka jiro, hal sano kawentay lambarka ma siisaa? Masaasna naag baa guursatay.
May, Ibraahim inaan kugu daraa rabaa ku.
Ibraahim sakaraadkaa maraya, kan kale isii lambarkiisa.
Maxamed ah.
Ibraahim wuuba xanuunsan yahay, ama rabta anooba salaamu calaykum shukaansa aasaa dhakatab ma rabi, maxaa igu soo Hooyada arooskeedan isoo wac.
Walaalihii kale wax ku weydiiye.
Hool ku dhiganay afiiti iyo waxaas ma laga xiro.
Naa kumisa.
Maamadaas hool hadday ku dhigato, maamadaas hool hadday ku dhigato, tviyada dhan baaba imaanaya, adduunka dhan baaba laga soo jaraa'idada laga soo qoraa.
Baafin baafin, cunug yaroo 15 jira maalintii ugu dambeysay qol gurigaas uu galaya.
Guriga monir soo degaa ninka.
Maya, cirkuu daga, intuu kalu daga ninka guriga haysta, ninka hal shilin ma haystee, ninka faqiir waaye. Walaal macan, hooyaday baa jaabkeeda u qoyantay. Inteeda kale ani
Ninkaas haddaa i barta ka sheekee, see kugu dheh oo hooyada uu kuu dhaafo oo aniga asiis ku qabsano, ka sheekee ninkaas haddaa i barto, nin daabkeenaa faqiir maana.
Abaa wallaahi dheh.
Haddaa i barta ka sheekee, walaalkaaba iska daaba.
Abaa maka afduubane.
Aniga haa.
Abba ayaane haddaa saas samaysid, saas haddaa samaysid, qabrigaaga xitaa waa soo siyaarana.
Qabriga intaa siyaarad in kale ma kala waayiye, lambarkiisa kusoo qabaday.
Lambarkiis maya, anaa kasoo qaada, hooyaa kasoo xadaa.
Bas.
Balan.
Hooyadaan ma guursanaysa ninkaas anaa.
Balan miya?
Balan iyo nus. Bas bas, Ibraahim alaa caafi uma baahnayn.
Dahabka laakiin afkeena isku amaana sheegin ya.
Ayo, dhib ma laha.
Haye.
Ogow hadda ninkaan haddaa la soo wareeg dahabkiisa waa kaa soo qaada, anaa liigu wareejinaya, ogow.
Dahabkaas anaa xada, mid kale ka qaada lagu sii ku dhufaye. Orod bax, hadduu lacala ku diido Maxamed waa ku siinaa.
Ima diida, dhulka ku rarafana, ima diida. Ma duqo habartaa waxay sameysaa sameyna, actionkay sameysaa sameyna, ima diidi kara, adaa ka welwelina kule. War waxay rabtaa sameysa, meen baa isku yaalaa meen sida duqdi, wallahi inaan i diidi karin. Ma nin dahab haya mase nin kaleeto isku ognahay.
Hooyaday.
Haye, macaaney.
Iska maleysa. Haye, bye.
50 jir suuq lahaaba jirtaba, ka sheekee.
Hooyaday kaweynta markaasay kulada ninkaa raba. Acuudu billah. Yaa waaye? Listen.
Ub, anaga waay. Ayr.
Adi fiiri, sugbo. Ha imaani muku ina mar kale ha soo noqonin.
Ayaan soo la socdaay.
Fiir, inta istaag. Inta istaag, fiir, guriga ha kusoo noqonin muku dhino tii shalay kugu yaraata maho.
Waran hooyaa u socdaaye, war wax fadhigaas fadhiisanayaaye. Qof dhan ay la socod martiyaaye.
Isdeji ya, isdeji. Guriga adama iskeli, lacagna kama baxsata, aabbahaana ma laho. Edabtaa kugu yare.
Raalli.
War inta istaag adi ah. Fiir niyo, iska bax. Fiiri. Waxaa kugu xishmeynaya waxay tahay labada biri ah hooyaday la hadashay. Aan xishmad ku siinaya.
Hay bis u wac fadhigaa kula hadlaa.
Waxaa u baahan
Waay wacday. Fadhigaas fadhiisanayaaye.
War hadda fadhi maxaa ku ordaysa guriga aabbaha baa iska leh, inta istaag.
Adeer macaa, horta isdeji. Haddaan shalay shaqalo ku dhihi jiray.
Ay igu soo ordayaan,
Dhegeyso. Haddaan shalay shaqaalo ku dhihi jiray, hadda ogaaday in adeerka ahay, raalli noqo, in maamada ku dhashay aa ogaaday adeerka ahay, raalli noqo. Ninkan waa adeer labaad asaga laftigiisa.
Waxaa ahaato adeeg ku anfacay, ani wax iga gala ma jirto. Maalin aa adeerkay taana ma jirto. Kuray xuna waxaa tahay meel aa iskoris oo meel aa ka imaata adeeg
Ma ogeyn shaqaal dambe ku dhahay, waxaa u malaynaya mataqaanaa guriga inaad tirtirayso ka shaqayn jirto.
Fiir, aan hooyaday hurdaysaa.
Haddaan ogaaday inay maamada ku dhashay.
Hooyaday hurdoosa.
Gurigiisu.
Ada bax ba horta. Midada kale ninkan maxaa waaye?
Adeerka ah waay. Adeerka ah waay. Adeer Maxamed. Adeer Maxamed aa la dhahaa. Adeer xagga nagu daba waa sii.
Ada guriga day, war guriga aabbe kiri ka baxsado.
Dhib male abti, fadhigaasay galayna hooyo noogu waca.
War fiir.
Sheekh soo gala adeer. Hooyo ugu wac bay adeer macaan wax ku dhahdaa hooyo intii mo sheekh intii fadhiiso, raalli noqo.
Weligay iyo alahey ma arkin aan ku dhahay oo ninkaa dhaqan xun.
Raalli noqo, shaqeeya. Waxaa dulqaad.
Guriga guriga hooyadaa ma iska leh?
Gabar yariis waa u dulqaad.
Adeer, hooyo waa hal mar.
War bilaa adeer kala an adeer adeer ha igu soo digrinin. Fiiri abo, iska soo bax kaale, gurigan guriga oo looga baahnaa mala baxa.
Hanagu caamil marti nala socotay xaggeed. Ay, hal oo bis waay macaan.
War hata hana taabanin, aniga hana taabanin.
Lacag ku siinaa, adeer macaan.
Qaylmo baaniye, maxaa la dhahaa? Bax, gurigan ka bax.
Adeer, raalli noqo horta, hooyo waa hal mar, hooyo aawo, hooyo inagu yar imow dhe, halkan waa sugaynaa, martiyaa ku imaata, u sheeg, wargeli.
Martidaan aa waqti qabsanayn, maxaad hooyadayba hurdoosaay?
Ad wargeli, aad u sheeg, soo dhaqsi dhe, anaga usii fadhiisanayna. Sheekh.
Magacaadi?
Adeer Cabdullaahi dheh, u sheeg, soo dhaqsaya.
Cabdilaahi dheh.
Adeer, sheekh, raalli noqo ya, raalli noqo sheekh, waa la xalina waxaan waana garoob ya oo Faaduma, laa ilaaha illa Allah, adeer raalli.
Celcelis aa tahay, hooyaday celcelis ka tahe.
Gabadheeda waay.
Martida markay ku imaato waxaa la siiyaa at least.
Raalli noqo ya, sheekh.
Ku lagu jiro ooga shubo.
Waa ku dhibnay. Gabadha mogtahay, maamada horta mogtahay, gabar ma waa garoob, laakiin igu dar aday igu meher sida ugu dhaqsiyaha badan.
Waa mahadsanta.
Adeer, waa mahadsan tahay.
Oh.
Gabadheeda baariyad waay.
Waay, wejiga kaaga shubinay.
Adeer.
Ani gabadheeda ma dhihi karti, magacaan leeyahay Amal aa lee dhahaa, haddaa Amal iigu wici karin iga aamus.
Haye waaye, hooyo soo dhaqsi ku dhaxal mar, martiyaa joogay.
Hooyo waxay dhahday martida ma baani, ha baxdo.
Ma dhihi.
Saasay dhahday, iska bax.
U sheeg, soo fadhiisa dheh. Sheekh, raalli noqoyo, hala yaabin, maamo garooba oo ilma haysato, dhibaatadana leedahana waa u dulqaadanayna anaga dhan.
Dhimo.
Horta gabadha yariista shax.
Maasha Allah, asalaamu calaykum.
Allah wacalaykum.
Fadhi, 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 iska fadhi, iska fadhiis xaaj, iska fadhiis, fudayd badanaa, iska fadhiis.
Soo dhawow.
Ninkaana ku raadinaya.
Iska bax horta, noor soco. Ah, iska lafanaa diraya, orod bal adigu.